Aabbahaneti diirnax la'aanta heerka nolosha uu ka gaarsiisan yahay waxa uu sameeyey wiilkiisa oo fal dil ah guriga ku dhex sameeyey, gabar saaxiiba ay ahaayeenna dilay, in uu garab ku siiyo meydkii inuu la qariyo. Waxa uu sameeyey isagoo xubnaha kale ee qoyska, xaaskiisa iyo gabadhiisa ka qarinaya, waxa uu falay in wiilkiisa meydkii uu la qaado meel ilaa iyo 60 mayl u jirto guriga ay falkaniiti ka dhacayna, waddada dhinaceeda meel saxara ah oo kale iyo meydka ku aaseen, waana ay baxsadeen oo booliska muddo baadigoob ay ku jireen. Xubnaha kale ee qoyska sida wax ay u dhaceen xitaa waa ay ka yaabanaayeen. Waxaa markaa dhacday aabbahaneti in mar dambe gacanta lagu soo dhigo, waxaana uu tilmaamay isagoo qabarmoog oo kale iska dhigayo, waxa uu dhahay: "Aniga waxa aanba doonayo oo aan u soo laabtay maadaama muddo aan ka maqnaay xubnaha qoyskayga in aan soo arko." Sidaasaytiyuu ahaa. Baaritaanada booliska ay sameeyeen, caddaymankiioo idilna marka la hordhigay, waxa uu sheegay in wiilkiisa uu garab ku siiyey falkaneeti dhacay, wax walbana sharaxaad yuu ka bixiyey. Waxaana ugu dambeynna booliska ninkaneeti ugu sii daraba uu ku dhahay: "Aniga wiilkayga muddo bilooyina haatan iskama warqabnaba. Wiilkaasiti miyaa lasoo qabtay? Halkee kiiskaneeti ku dambeeyey? Aabbahaneeti muxuu xukun wajahay?" Dhammaan xogahaasetiyo idil muuqaalkaneetiya ku faahfaahin doonaa. Intaan u gudagelin muuqaalka, mar kale wax ku xusuusinaa in muuqaalkaneeti aan like garaysayna share garayso. Haddii aad ka mid yahin bahweynta nagu xiran, nagu soo birto. Waad ku mahadsantaa waqtiga ku bixinaysa daawashada muuqaalkan. Aan gudagalno muuqaalkeena maanta. Qisadan waxay ka dhacday magaalo lagu magacaabo Las Vegas, dalka City Maraykanka ka tirsan, sanadii 2020-kii. Waxaana qisadaniti ay qusaysaa gabadhan oo lagu magacaabo Leslie, da'aad ahaana jirta 22 sano, iyo ninkaniti oo lagu magacaabo Eric, da'aad ahaana xilliga City waxa uu jiray 25 sano. Waxay ahayn dad xiriir ka wada dhexeeya oo xubnaha qoyskoodu xitaa way isku ogaayeenoo labada qoys xitaa waxay isgaranayeen muddo sanooyin ah. Habeennimadii ay soo gelaysay 28-kii bishii sideedaad 2020-kii, habeennimada city labadaniti xubno waa ay soo baxeen si magaalada waqti ay ugu wada qaataanna. Waxaa markaa ay soo aadeen abbaaro habeennimadii bartanka 6 saac habeennimo marka la marayo goob lagu magacaabo Lincoln Casino. Lincoln Casino waxa marka ay ku taallaa meel waqooyiga magaalada ah. Halka city si nabdoon u tageen oo kaamirada xitaa booliska baaritaanada ay ka sameeyeen halkaa waxa ay ku arkayeen oo kaamirada ay soo qabanayeen iyagoo gaari cad wata in goobta si nabdoon ay u imaadeen, gaarigooda ay baarkinteen. Waa ay soo dhaqaaqeen oo goobta iyo soo galeen oo meel maqaayada oo ay leedahay goobta city. Waqti dheerna waa goob markaa city shaqaynayso ilaa iyo 1989-kii, waa goob si markaa toos u shaqaynaysay. Wiilkan gabadhan markay goobta yimaadeen, qaybta maqaayadda ayay tageen iyagoo wax dhiba aysan ka muuqanin dhexdooda, iska sheekaysanaya si caadi iska ahaayoo kale sida kaamiradaha ay muujinayeen. Goobta city ay tageenoo cabitaano iyo halka city ku cabeen, cunto iyana ku cuneenba. Sidoo kale waa ay soo baxeenoo xilligii soo bixitaankooda xitaa kaamiradaha waxaa markaa city ay qabanayeen gabadhan lagu magacaabo Leslie in cuntada haraadiga ay ka soo haray delivery ahaan marka ay soo qaadato loo soo baakadeeyey, gacanta ay ku sidatay. Maadaamana xilliga city coronavirus uu jiray, face maskii xirnayd gabadhan lagu magacaabo Leslie, laakiin ninkan lagu magacaabo Eric isaga wax face mask ah ma xirnayn, si caadiya maqaayadda uga soo wada baxeenoo sidoo kalena banaanka markay usii baxeen oo ilaa parkingka ay tegayeen, kaamiradaha qabtay xitaa waxa ay muujinayeen in laba qof oo iska caadi oo iska sheekaysanaya ay ahaayeen. Gaarigoodii ay qaateen, goobtana markaa waa ay ka tageen. Gabadhanitii lagu magacaabo Leslie dabci ahaan iyadoo markaa waxaa iska ahaydba gabar dhanka city iska wanaagsan oo xoogaa macquula, reerkooda aan dhib badan aysan ku ogeyn oo kale, oo xaaladaha markaa habeennimada city waxyaabaha ay samaysay oo la tilmaami karo waxay ahaayeen in khamri badan ay cabtayba, sida markaa uu warbixinada xitaa booliska markii ay baareen ay ku ogaadeen. Waxa ay ahayd sidoo kale gabar kuliyadda nursing ka dhiganaysay oo sanadkeedii ugu dambeeyey ku jirtay, bil kadibba waa ay qalin jebinaysay marka dhibaatadaniti ay ku dhaceysay. Ninka lagu magacaabo Eric isaga waxaa markaa iska hay wiil iska ciyaalka xaafadoo kale ah, iska badanaa jecel dumarka iyo dating waxyaabaha city inuu sameeyo. Waa ay ka tageen goobta city oo waqtiga la sheegay xitaa goobta city in ay ku sugnaayeen waxay ahayd muddo hal saac iyo bar waqti ku siman iyo halka city joogeen. Goobta city koowaad waa ay ka tageen maadaama habeenkii waqti xoogaha uu u dhiman yahay, doonayeen inay waqti wada qaataan. Waxa ay door bideen In goob kale ay aadaan. Goobta labaad oo magaaladooda ku taallay ay aadeen waxaa marka city lagu magacaabaa goob baar oo iyadana markaa la dhaho Butris. Goobta city tageen, halka city waqtiga ku wada qaateen sidoo kale, oo abaaraha waqtiga goobta city labaad ay tageen xitaa waxaa markaa ay ku sinneed 8 saac iyo rubi, 2:15 habeennimo kale, waqtiga bartankii habeenkii ah. Goobta city waqtiga ku wada qaateenoo waxaa marka city la tilmaamaa xitaa ilaa iyo 20 daqiiqo waqti ku siman halka city inay joogeen, halka city qamrigay ku wada cabeen. Maadaama weli waqti habeenka uu kaga sii harsan yahana, waa ay soo baxeen oo haddana gaarigoodii ay soo qaateen. Goob kale oo markaa ay tageenna Bourbon Street Sports Bar goob la dhahayay markaa tageen. Halka city sidoo kale waqti ku qaateen, iyagoo haddana weli cabitaano kale kasii caba qamri ah. Caweysinkoodii ay ku guda jireen ilaa waxa ay soo gaareen subaxnimadii, oo waxa markaa ay noqotaba haddana ninkaniti Eric gabadha u soo kaxeeyo gurigiisa, maadaamana xilliga city aysan soo jeedin xubnaha qoyska oo aroornimadii hore ah. Waxa uu sameeyey oo kaamirada xitaa baaritaan lagu sameeyey ay muujinaysay laga arkayaba gabadhaniti oo gaariga waxa uu kasoo dejinayo gurigiisa marka uu keeno dhacsan dhacdhacayso, socodkana uu dhibaayaba, garabkiyuu ka gelayaa, waa uu caawinaya gurigan ayaa markaas sidaas ay ku galeen. Habeennimadaasna maadaama gabadhaniti ay la balansaneyd in xubnaha qoyskooda ay usoo laabanayso, hooyadeed iyo walaasheed ay sugayeen, dib dambe uguma aysan soo laabanin, waa ay waayeen. Maalnimadii ku xigtay oo 29-kii bishii sideedaad 2020-kii, maalnimada city waxaa dhacay oo guriga ninkaniti Eric ka dhacay. Waxa uu sameeyey qolka jiifka markii uu geeyey, waxaa dhacday waqti yar xoogaha marka halka city ay joogeen in gabadhaniti marka uu si halhaleel intuu qolka ninkaniti kaga soo baxay yuu aabihiis oo xilliga city soo jeeday uu u yimid oo wuxuu ku dhahay: "Aabo, gabadhaniti iyadoo cabsan yahan guriga keenay, kaalay, waa ay geeriyootay, aragba." Sida markaa uu aabbaha waraysi mar lasoo qabto uu ku sheegaba. Aabbahana maadaama gabadha xilliga city meyd ay ahayd uu dhahay guriga ay taalay, wax aan go'aansadu dhahay in wiilkayga aan caawiyo. Aabbahan iyo wiilkiisa waxa ay ku heshiiyeenba in gabadhaniti meydkeeda si markaa ay kaga qariyaan booliska, xubnaha qoyskana sidoo kale marka aysan u arkinba. Hooyada guriga iyo gabadha gabar guriga markaa ka tirsaneydba intaysan soo kicin iyo waxa ay sameeyeen aabbahan iyo wiilkiisa waxa ay yeeleen in gabadhii meydka ahayd ay soo qaadaan, meydkeedana markaa ay fogeeyaan, oo ilaa iyo waxa markaa la tilmaamaaba meel 60 mayl u jirto, oo booliska baaritaan mar dambe ay sameeyeen xitaa meydka halkaasaytii kasoo heleen goob lama degaan oo kale ah oo cadceedeedu ay kulushahay, halkaasaytii kusoo aaseen, waana ay baxsadeen ooba dib dambe guriga uguma aysan soo laabanin. Xubnaha kale ee qoyska qabarmogii iska ahaayeen arrimahaniti dhacayba. Waxaa markaa dhacday maalnimadii ku xigtay maalinta gabadhaniti la waayey oo 29-kii bishii sideedaad 2020-kii, gabadhaniti lagu magacaabo Leslie in hooyadeed iyo walaasheed ay tagaan saldhigga booliska oo ay ku dhahaan: "Gabadhiina ilaa iyo shalay waa aan weysanahay, waxaana ballanka uu ahaa saaxiibkeed haddii waqti ay la soo qaadato in ay dib u soo laabanayso, dib dambena naguma soo laabanin. Balbaadigooba." Booliska fariinsaas ayay markaa u fareen xubnaha qoyska ee gabadhaniti la weysan yahay iyo Leslie. Leslie maadaama la waayey maalinimada siita, habeenka siita ay maqneed, oo boolisku waxaa markaa ay dhaheen laga yaabay in xaalado ay dhici karto in gabadhaniti ay xanaaqday ama waxyaabo kale ay jiri karaan ama waqti iska soo qaadanaysay. Waxa aan samaynaynaa muddo hal maalin ayaan jaanis siinanaa, 24 saac. Xilliga city wixii ka dambeeyo yaan shaacin ku samayn doonaa in gabadha city la waayey. Waxaa dhacdana sidoo kalena in maalmo yar kabacdi haddana isla wiilka dhibka markaa geystay iyo aabihiis xubnaha qoyskiisa in booliska markay usoo dacwoodeen oo in la weysan yahay oo kale ah sidoo kale loo diiwaan geliyey. Waxa markaa la tilmaamana waxay ahayd gabadhaniti Leslie maadaama ay garanayeen qoyskeeda halka, maadaama ninka city xiriir ay la leedahay, xubnaha qoyskeeda ay garanayeen. Waxaa markaa dhacdaba in booliska markaa loo sheego oo la dhahaba ninka city Eric iyo xubnaha qoyska ee Leslie ay ku dhaheen: "Ninkaa waa garanaynaa oo Isaga marka habeenkii ay israaceen. Waxaana markaa ay sii sameeyeen waxay ahaydba xubnaha qoyska ee gabadha Leslie ay kasoo jeedo in guriga Eric ay tageen oo ay gargaraaceen, cidna kama aysan furin, oo booliska fariinta xitaa usii sheegana. Marka waxa ay noqotayba in xubnaha markaa gabadha Leslie ay ku dhahaan, bal annaga dhankeena waa aan raadinay dheheen oo waan gargaraacnay guriga, xitaa cidna nagama furayso, bal fariinta sitin sii ogaadaya boolisku ugu dareen oo dhankooda, maadaama xubnaha qoyska ee gabadhan la weysan yahay ay ka raadinayeen. Waxaa markaa dhacday in booliska ay xoogaha yar jahwareer oo kale arrinta ay ku noqoto, maadaama xubnaha qoyska gabadhaniti ay ku dheheen ninkaasiti xiriir kala leh yaa qoyskaasiti waa aan garanaynaa, inankoodu xiriir la lahayd gabadheena, isagiiyo dhankiisa jirta, waana la waayey. Haddana inankii iyo aabihiisna haddana loo soo sheegaba in la weysan yahay. Booliska waxaa markaa ay ku noqotay xoogaha bal baadigoob inay u galaan. Kaamiradii fiiriyeen. Halka ugu dambeysay ee gabadhaniti la keenana waxaa markaa ay ahaydba guriga ninkaniti lagu tuhmayey ee Eric oo gabadha xiriirka kala dhexeeya. Booliska maadaama ay u caddaatay in gurigaasiti ay timid gabadha, waxa ay sameeyeenna waxa ay noqotay in bal baaritaan gurigaasiti ugu dhaqaaqaan. Si markaa ay baaritaan ugu sameeyaan, waxaa markaa ay noqotayba in islaantii maamada guriga iyo gabadha la wareysto. Xoogaa qabarmoogii iska ahayeen, wax badan oo saas ma aysan ogeen, arrinta kama ogeenba. Boolisku waxa markaa ay noqotay baadigoob baaritaan inay ugu dhaqaaqaan fiican, maadaamana ay tuhmayeen in guriga wax ay ku jiri karaan. Boolisku waxa markaa ay noqotay in waaran ay soo jirtaan bal gurigaasiti in gudaha ay u gali karaan oo ay baaraan. Warqadii soo goosteen oo waaran ah, guriga baaritaan iyo markaasiti ugu dhaqaaqeen. Qol qolalka guryaha ka mid ah iyo waxa marka ay ku arkeen gloves. Sidoo kale baaritaano ay sii sameeyeen guriga qaybihiisa kale. Guriga qaybihiisa kale marka qayb ka mid ah iyo sidoo kale waxa ay ku arkeen qol kale waxyaabaha marka lagu nadiifiyo agabyada, shayada lagu nadiifiyo kale, waxyaabaha detergentiska ah iyo guriga sidoo kale marka ay ka heleen. Qolka wiilkan dhalinyarada ee la tuhmayo uu degan yahay ayay abbaareen oo ay tageen. Halka siti sariirta go'a waaba laga feedayoo waxba markaasiti ma aysan saarnayn, laakiin waxyaabaha xoogaa qolka ay ka heleen waxa marka ay noqotay in sariirta xoogaha dhiig uu ku haleysnaay. Booliska xoogaa shakiyaa galay. Ninkaniti oo dhalinyarada la raadinaya ee Eric waalidkiisa iyo qolka ku dhex heleen, sidoo kale kaar sidoo kale uu lahaa qolka ka dhex heleen. Wax caddeyn oo badanoo saasa kama aysan helin. Waa ay baxeen, dhanka siti suuliga iyo markaa tageen. Suuliga waxaa markaa jirtay haraadi dhiigoo kale in uu ku yaalay. Sidoo kale waxyaabaha haddana shakiga weyn booliska kusii dhalinayana waxa ay ahayd in bahalkan tirtiraha dhulka lagu tirtiro oo musqusha qayb ka mid yaalay iyo dhiig ku halaysan iyo markaa arkeen. Booliska waxaa marka ay noqotay bal in xoogaha bal shaki badan uu ku dhasho. Sidoo kalena maadaama sariirta dhiig uu leeyahay, go'ina laga feeday, cadeymankan iyo booliska soo aruuriyeen. Waxaa markaa ay noqotay in ay u diiwaan geliyaan markaan aabbaha qoyskaneti iyo wiilkiisaba in ay yihiin dembiilayaal oo kale oo baxsad ah. Sidaasaytina maadaama boolisku ay tuhmeen in dhibaatadan maadaama ay dhacday oo cadeyman ay heleen, waxa ay tuhmeen booliska in guriga markaa ay ka baxsadeen. Cadeymanka booliska inta baaritaanada ay ku jireen ay heleen waxaa markaa ka mid ah nin saaxiib la ahaa ninkaniti Eric iyo booliska xilli xilliyada ka mid ah ay wareysteen inta baaritaanada ay ku jireen. Ninkasaytina waxa booliska marka uu u sheego uu ku dhahay ninkaniti Eric, waxa uu dhahay: horta waxa aan isbaranay muddo isbuucyo ka hor ah, meel maqaaxi ayaan isku barno uu ka cunteynayay, waa aan sheekaysan u dhahay, oo xitaa waxa marka uu ii ballan qaaday in hadiyad marka uu isiin doono. Waxaa dhacduu dhahay maalnimadii 29-kii bishii sideedaad 2020-kii ku aadaneyd in subaxnimadaasiti marka uu isoo wacay nambar aanan garanaynin uu dhahay ninkaniti booliska u warramayay. Markii aan ka qabtayna codkiisiyaan aqoonsaduu dhahay ninkaniti Eric in marka uu yahay saaxiibkayga. Waxaan ku dhahay: saaxiib, waa isxaal wareysanay oo kale. Warka waxa ugu dhow dhahay: saaxiib, wax aan soo xasuustaba in hadiyaddii aan mar hore kuu damaanad qaaday isbuucyo ka hor aan ku siiyaan doonayaa. Maxay tahay marka hadiyaddii markaa ku dhahay ninkaniti? Waxyaabaha marka uu u sheegan waxay ahayd in uu dhahay: maado gasoline yaan rabaa in hadiyad ahaan aan kuu siiyo, goobta aan kugu siin karana waxaa ila gudboon in ay tahay meel kaamirada aysan ku xirnayn. Maxaa jiraan dhuu dhahay markaa, maxaa sidaasita u yeelaysaa?
Wuxuu ugu dhowdhahay ninkanita dhalinyarada, aniga baxsad yaan ahay oo kale, waan is ilaalinaya, ma doonayo in booliska ay arkaan. Maxaa dhacay waan ugu sii darow dhahay, maxaa booliska ilaa iyo sidaasiti dhan aad kaga dhuumanaysaaba? Ninkan waxaa marka uu tilmaamay in saaxiibkiis Eric uu ku dhahay gabar yaan dilay oo booliska sidaasitiya ii baadigoobayaan. Waxaana ku dhahay, saaxiib, maad kaftamaysaa oo in aad dil samaysay ma hadda aa ii sheegaysaa oo kale? Haa, uu dhahay, saaxiib, dil waa aan sameeyey. Ninkan dhalinyarada booliska u warramayana waxa uu dhahay saaxiibka Eric, waxaa marka aan ku celiyey mar kale, niyo warkanit amaad ku kaftamaysaa oo wax dhab may kaa yihiin waxaanit adi aad ku warramayso? Wuxuu ugu dhahay, haa saaxiib, falkaasiti waa aan sameeyey. Inta sitiyaan ogahayo booliska fariin ninkanita dhalinyarada uu sii dhaafay. Booliska tanna waa ay sii diiwaan gashteen. Waxaana marka ay noqotay waa in haddana bal baadigoob ay kusii dhaqaaqaan booliska, bal in ay tuhmaan meelihii la geyn karo ay isleeyihiin gabadhanit iyagoo eeye adeegsanayo. Waxaa markaa dhacday in baaritaano booliska qoto dheer oo ay galeen in ay meel 60 mayl u jirto guriga dhibka uu ka dhacay meydka gabadhaniti in markaa meel oo geed hoostiisa ay kasoo helaan oo marka halkaasiti lagu qariyey. Waxaa halkaasiti markaa booliska ay gabadha markay kasoo kaxinayeen ay meydkeeda ay ku arkeen waxaa marka ahayd horta gabadhaniti surwaal ay wadatayoo marka kaamirada habeenkii markaa meesha ugu horreysay tagtay xitaa uu soo muujinayay waa la tuuro, waa laga siibay, meel yaa markaa lagu tuuray. Dharkeeda waxoogaa rafaad yaa ka muuqdaba, maadaama halkaasiti goob lama deegaan oo kale iska tahay oo cadceedeedu ay kulushahay. Waxaa markaa jirta xitaa meydkii in xoogaa uu isbeddel badan uu ku yimid oo waxaa booliska marka ay u direen sheebaar sababta ay u dhimatay in la ogaado. Waxaa markaa dhacday in intaasiti baaritaanada lagu maqnaay, haddana waqti markay xoogaa ay kasoo wareegataba waxaa dhacday in aabbaha gabadha ninkaniti Eric dhalay oo lagu magacaabo Jose in xuduudda Mexico meel ah, meel gas station marka uu batrool kaga shubanayay, halkaasiti booliska California ayaa soo qabteen, maadaama waarankiisa la jaray oo baxsad inuu yahay isaga iyo inankiisa waa la caddeeyey. Markii lasoo qabtay booliska California waa ay soo gudbiyeen oo booliska magaaladaniti uu ka baxsaday yaa markaasiti oo Las Vegas yaa loo soo gudbiyey. Booliska marka ay soo qabteen oo waxaa marka ay ku dhaheen arrintaniti bal sidee wax u jiraan oo kale. Jose isla markii waxa markaa uu isku difaacay bilowga hore, waxa uu dhahay, anigu waxa markaa maadaama xubnaha qoyskayga aan ka maqnaay waqti, waxaan doonayaba inaan soo guryo noqdo oo gurigayga kusoo laabto, qoyskayga nolosheyda aan dib u wato. Waxaanitina uu inkiri maagay oo kale bilowga xoogaa inuu iska fogeeyo. Booliskuna waxa markay ku dhaheen, ina dhegeyso, annaga gurigaaga caddeeman yaan ka soo helnay, sidoo kale meydkana waan soo helnay. Falkaniitina adiga iyo inankaaga ina kama dheero, waayo waad baxsateen marka dhibka aad geysateene sida cadeymanka rasmiga ay wax u jiraan noo sheegay booliska markaa ku dhaheen. Ninkaniitina maadaama ay ku caddaatay talo, waxa uu go'aansaday in sida rasmiga ee wax ay u jiraan in booliska gebi ahaanba odayganiita uu u sheego. Waxa uu dhahay subaxnimada city maalinimo Sabtiyay ahayd, 29-kii bishii sideedaad 2020-kii, aroornimadii hore aniga waa aan soo kaco dhahay, gabadhayda iyo xaaskayga waa iska hurdaayeenba. Wiilkayga aniga qaybta geerajka ee guriga uu lahaayaan joogu dhahay. Wiilkayga iyo xilligaasiti gaari ku yimid isagoo gabadha saaxiibtiisa ay la socoto, gudaha yay galeen oo dhahay, qolkoodii iska aadeenba. Waqti xoogaha ilaa iyo daqiiq saacad wax ku dhow oo kale markaas ama waqti markay kasoo wareegatay yaa waxaa dhacduu dhahay in wiilkayga oo naxsan uu soo degtay, si halhaleel igu yimid oo igu dhahay, aaba, gabadhii aan soo kaxeeyey xalay waa saaki markaa xalay dhan aan isla joognay, way khamro badan yaa soo cabnay, maadaamana khamriga ay ka badatuu dhahay waa ay dhimatay oo sariirteedii kor jiiftaa. Maxaa xaloo markaa aan sameynaa? Waan soo baxay uu dhahay. Waxaa markaasiti aan u nimid uu dhahay aabbahanayt anigii wiilkayga meydka gabadhii aan u nimid. Maadaamana aan xaqiiqsaday in gabadhii ay dhimatay, xalka ila gudboon waxa uu noqday in meydka aan meesha ka qariyaba. Waxaan ku dhow dhahay wiilkayga soo qaad, waan isla qaadnu dhahayba. Meydka gaariga yaan saarnay, waa aan kaxeynay goobta siti adinka aad ka soo hesheenoo meesha xoogaa lama degaanka ah yaan kusoo duugnay oo halkaas siti yaan kusoo qarinay uu dhahay. Waana baxsanay oo anaga markaa sida siti yaan wiilkayga aan kusii kaxeeyaba.
Wiilkaygana xilligaasiti waa uu isku dhex yaacay uu dhahay, maadaama falkaneeti uu dhacay, oo xitaa waxa uu dhahay, aniga nafsadeeda inaan dhibaateeyaan ka baqaa oo aan isdilo. Aabbahaneeti waxa uu dhahay, aniga wiilkayga waxa aan ku dhahay, aabba, waxa aad ogsoon tahay oo xaqiiqada ii sheeg, gabadhaneeti maxaa dhibaataha oo adiga aad gaarsiiday? Keliya waxa wiilkayga uu ii sheegay xilligaasiti, aabbahaneeti waxa uu dhahay in uu i dhahay, abo, anaga qamri badan iyo habeenkii soo cabnay, sidaasiti unbaa gabadha markaa in balwaddaasiti ay ku badatay iyo u geeriyootay. Wax kaloo jawaaba ima uusan siin uu dhahay. Maadaamana aniga wiilkayga aan badbaadinayo dhahay, aabbahaneeti waa aan kaxeeyey, waxaana markaa aan tagnaba dalka city Mexico, oo Maraykanka waa aan ka baxnay xuduudiisa. Waqti kadibna aniga waa aan soo laabtay oo markaa yaa boolis California i qabteenba, sidaasiti yaana gacantiina kusoo galu dhahay. Teeda kale aabbahaneeti waxa uu usii raaciyey waa boolisku uu ku dhahay, aniga wiilkayga hadda muddo bil ka badanba xitaa ismanaan arago, islama hadlay, uu boolisku ugu sii diray fariin ah. Maadaamana aabbahaneeti uu qirtay in falkaneeti uu ku lug leeyahay, waxaa markaa ay noqotay in maxkamad loo gudbiyo. Xukunkiisana waxaa markaa ay noqotay in muddo 2 sano oo xabsiga lagu xukumo. Waa la soo daayaba oo markaa waxaa markaa ay noqotay xabsigiisa markii uu soo dhammaystay xitaa aabbahaneeti, sida bulshada markaa ay u arkaaneti in uu noqday xoogaha aabbo laga wiswisoo kale oo fal aad u foolxun wiilkiisa markaa ku caawiyey. Dhanka kale wiilkiisa maadaama ay ku caddaatay in falkaneeti gabadha uu u geystay, ilaa haatan waxaa marka uu yahay qof baxsada oo la doondoonayo. Haddii magaaladii uu ka tegey uu ku soo laabtana, waxa uu wajihi karaa xabsi dheer oo noloshiisa ah. Dhanka kale qoyska gabadha, maadaama ay isgaranayeen qoyskaneeti muddo ku siman 15 sano, waxa ay ku noqotay fal naxdin ah. Qoys ay garanayeen inankoodii oo gabadhoodii ay xiriir lahayd oo ay aaminsanaayeen, isma aysan lahayn xitaa fal ilaa heerkaasiti aan kaga imaan karo, ilaa heer aabbihiiba wiilkii intuu gabadhii dilay uu ku taageeray. Aad yay uga argagaxeen qoyska gabadha marka ay kasoo jeeday. Arrintan sida ay kula muuqato, maxaa markaasiti aad ku tilmaami kartaa? Wiilkaasiti bahalnimada uu sameeyena maxaad ku qeexi kartaa sida aragtidaada ay u muuqato? Qoyskanna, qoyska ay garanayeen gabadhoodii ay dhibaateeyeenna, maxaad ku tilmaami lahayd iyagana dhanka kale? Qaybta faallada noogu reeb aragtidaada sida marka ay kula muuqato arrintaneti. Waad ku mahadsan tahay ilaa iyo dhammaadka muuqaalka inaad nala soo gaartay. Fadlan nagu taageer in muuqaalkaneti aad like garayso siina share garayso. Haddii aadan ka mid ahayn bahweynta channelkaneti ku xiranna, maadaama ilaa dhammaadka aad soo gaartay, waan kugu dhiirigelinaya in channelka bahweynta ku xiran aad ka mid noqoto, si muuqaalada sidan oo kale qisooyinka aad xiiseyn karta aysan ku dhaafin. Dhankaagana sidoo kale aad ka qayb qaadato muuqaaladaneti inaad sii faafiso. Mar kale waad ku mahadsan tahay daawashada aad ku bixisay muuqaalkan. Muuqaalkan muuqaalka xigayaa noo balana.